Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen Muslim ku jiro inta uu nool yahane, khawaarij dalkaa ma xukumayso. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aada malihid, qaxooti inaa gashaa waay.
Dumarkii carruurtaba intay dol yihiinee dal shisheeya joogaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii daboola yimaad dabaadigeeda ma dambeeyo. Hadalka Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, hal kelmad ayaan ka qaatay maantay, hal kelmad ayaan ka qaatay, waajibna ay tahay ciidamada qalabka sida ayaguna in ay qaataan. Dagaal weligeedaa lagu jiray, weligeedaa la isku boorinayey, laakiin kelmad kama dambays ah oo meel loo dhaafo aysan jirin ayaa ku jirto hadalka Shuute. Kelmaddaas oo aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyo oo aan la wadaago, xaqiiqdeedana aysay tahay u qaataan. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa, wax badan ayaan idin dhahay, Somaliland 34 sano waxa ay u taagan tahay ma ahan gooni ugoosad iyo ictiraaf ma aha, ee dhiigga shacabka Somaliland in rag qowlaysata ah oo gaar ah inay dhiigga nafta iyo maalka shacabka Somaliland ay wadaagaan oo ay ku noolaadaan ayay rabaan. Waa xinjiro quutayaal, waa shacab ku naaxayaal. Haddii aad is leedahay hadalkaa muxuu ula jeedaa, waxaan ku wadaa cod sir ah oo laga qabtay Muuse Biixi Cabdi oo taleefon ku hadlaya. Kollayto ma madaxweynaha Soomaaliya ayuu la hadlaayey ma aqaano, mise madaxweynaha Jabuuti ayuu la hadlaayey ma aqaano. Labadaa qof ka mid ah ayuu la hadlaayey. Cod baa laga qabtay, bal codkiisii ila daawada.
Inaanaan ogolayn, ogolaan doonina Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta. Wax kastoo soo dhoweynaya Somaliland inay xor noqoto, goonis taagto, waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Waxaa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga laysoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan.
Haddaba warkayga si fiican u dhegaysa. Marka Somaliland ictiraafna ma rabaan, in ay soo laabtaanna ma rabaan, inay bartooda ka lushaanay rabaan. Saa inay u lushaan ayay rabaan. Horta sababta ku kallifaysa iyo waxyaabo adugu aadan ogayn oo ayaga ay istimcaalaan ayaan rabaa inaan kula wadaago, haddii Allaha awoodda lihi ou noo oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo muuqaal laga soo duubay oo baraha bulshada qabsaday, xog muhiim ahna aan ka helay. Inta aana dul tagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, intaada qabato iga sheergaray, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaad aragteen Gashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhahaya: "Wallaahi oo bilaahi oo tallah, Soomaaliya isdhiibi mayso." Hadal ayuu raaciyey, hadalkaas oo ah derin nin ay ka dambayso ayaa iga deg la yidhaahdaa, iga siko la yidhaahdaa. Micnaha waxaan saarannahay maqaar sagaaro, maqaar sagaaro sidiisana maqaar sagaaro iiga bax mooye iiga durug ma leh. Waayo, hal qof haddii uu ku fadhiisto, kuma fadhiisan kara xataa hal qof hadduu ku istaago, saamankiisa ayuu la egyahay. Marka meel loo durgaahay nagama dambayso maantay. Inaan nafta iyo maalka bixinna mooye, meel loo durga nagama dambayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Hunguri nin uu ka dambeeyo ayuu deeqaa." Maantay inaan meel iska fadhiisanno nama deeqdo, sababto waxay tahay meelaan ka sikan, meel aan u sikanno nagama dambayso. Inaan dunida dawarsanno oo aan dunida tuugsanno oo aan ka tagno dalkeenna mooye, meelaan u durugno nagama dambayso. Soomaaliya, haddaan idiin sheegaya, dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna difaacda. Hadalkaygana meeshaa ayaan ku soo gaabinayaa qaybtii koowaad. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, Muuse Biixi Cabdi oo dhahaaya wax kasta ee ictiraafka Somaliland keeni kara waan iska durjinaynaa, waan ka hor imaanaynaa. Waa aragteen, soo maahan? Okay, wuxuu raaciyey: xadka Ingiriiska iyo Talyaanigu nama qaybinayaan, wax ka weyn ayaa naga dhexeeya, laakiin halkeenaan iska kala joogaynaa. Micnaha laba maado ayay meeshaa ku haystaan. Anaa kuu sheegay, nimankaas ictiraaf doon baan nahay, caalamka uga tuugsadaan. Rag yar oo siyaasiyiina oo isfahmay, shacabkana qaab dowladeed ula dhaqma ayaa saa caalamka uga gurta lacagta, saa caalamka uga gurta, caalamka saa uga daldasha, saa uga daldasha. Sidoo kaleetood Soomaaliya saamiyay ka qaataan. Saamigaa inuu ka go'ona ma rabaan. Dhowr milyan oo dollaray saa uga qaataan, saa uga qaataan. Soomaaliyana si ay dhibaatada ugu sii jirto, haddii Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo, waa edab darantiina, baxa tagaa lee, dhulkiini waa nabade. Soomaaliyana si ay dhibaatada ugu sii jirto, Shabaabay u istimcaalaan. Sababtoo waxa ay tahay amiirada ugu sarreeyo waa Shabaab. Amiirada Shabaab ugu sarreeyo waa Isaaq. Runta in la sheegaa fiican, ma og tahay? Dhaga la yidhaahdo ninkii aas aasay Shabaab nin Isaaq ah oo Habar Awalow ahay, waa ninkii la dhahayey magaciisii Ibraahim Afghan, nin Isaaqa oo Habar Awalahow ahay. Amiirkii koowaad ee Shabaab, Ismaaciil Caraale, hadda jaamacad Hargeysa ku taalo ayuu macallin ka yahay, mise waa Burco, ma aqaan, labadaasuu mid ka yahay. Nin Habar Jeclaa waaye. Amiirkii labaad ee Shabaab, Axmed Cabdi Godani, nin Isaaqa oo Arabahow ahay. Amiirkii saddexaad ee Shabaab, midka hadda haysta, Abu Cubayda la yidhaahdo, Axmed Diiriye, asigana waa nin Isaaqa oo Arab ah. Aadan Sunnigii hal sano ka hor la soo diray, Abu Cubayda waa dhulyaal, waa nin sariir jiif ah oo jiifka ka taliya. Aadan Sunni waa nin Araba asigana. Ninkaasaa la rabaa, saldanadu ay baash boqortooyaa laga dhigtay, ninkaa in lagu bedelaa la rabaa, odaga indhaha maartaa leh.
Dan baa laga leeyahay, wax kastaba dan baa laga leeyahay. Somaliland in barteeda lagu haysto, ay gasiinadaa iska taagnaato, horena aysan u socon, gadaalna aysan u laabanaa la rabaa, oo saa shacabka loogu gurto, Soomaaliya teeda saa loogu gurto, caalamkana saa loogu gurto. Rag siyaasiyiina oo xaaraan ku naaxayaal ah oo dhiigga shacabka camaa meeshaa u fadhiya oo u shirayba waa u qayileenba. Haddaba Somaliland ictiraaf ma rabtay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigaa noo ballama. Iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.